Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gaadiid qaraxyo ku raran yihiin oo gudaha u galay Beledweyne iyo booliiska oo digniin culus soo saaray, mooshin xilka qaadis oo Villa Soomaaliya ay abaabulaysay iyo cidda laga wado oo la ogaaday, jahwareer siyaasadeed oo dalka uu galay iyo dib u dhac doorasho oo aad looga cabsi qabo, Mahad Salaad oo soo bandhigay 12 dhinac oo isku qataaray madaxweyne Farmaajo iyo odayaal u tegay kooxda Al-Shabaab oo xabsi la dhigay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyaga oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in halkaasi la sheegay in gudaha ay u galeen gaadiid sida qaraxyo, kuwaasoo la doonaya in lagu qarxiyo qeybo ka mid ah magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Mayris Isxaaq Cabdulle ayaa sheegay in laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ay wadaan howlgallo lagu sameynaya dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne, kaasoo la xiriira dhanka amniga. Waxa uu sheegay guddoomiyaha inay heleen xog ku saabsan in gawaari qaraxyo sida ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne, hase yeeshee maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga ay wadaan howlo baaritaana ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amniga ay maamulka gobolka Hiiraan saaran tahay, balse waxyaabaha ka soo baxa howlgalkaas ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Mayris Isxaaq Cabdulle waxa uu ka hadlay banaanbax maanta ka dhici lahaa magaalada Beledweyne ay joojiyeen, kaasoo la sheegay in dowladda lagu taageerayay, waxaana uu sheegay in banaanbaxa uu ahaa mid aysan ka warqabin maamulka.
Magaaladan Beledweyne ay ku jiraan gawaari qaraxa iyo maarata isheeg micnihi in badan oo la arkayo maarata isheeg jiro. Xogagta dheeriga aan ku helinin waxa waayo, annaka ma rabno inaan xog walba oon soo helno inaan maarata isheeg media la wadaagno. Waxaan rabnaa markaan soo helna kabacdi inaan media markaa usoo bandhigno, waayo mas-uuliyadda waxay naga saaranta dadkaas ayaka ah. Xogtaas ayadana waan idin wadaagi doonnaa, wayna jiraan gawaaradaas ayada ah, waana ka hortegi doonnaa, waan qaban doonnaa. Waxaan rabnaa booliiska asiga ah waxaysan ogeenin oo maarata guddoomiyihii gobolka uusan ogeyn oo laamihii kale oo amniga aysan ogeyn, inta qof bili'aadan oo shacab intuu isku soo mataxo yidhaahdo maarata isheeg micnihi banaanbaxaan samaynayna, cid walba ha ku taageero. Waa inuu warqad ka haystaa laamaha amniga, waa inuu warqad ka haystaa maarata isha ogolaashaha. Markaas ayaka waxaan damaan qaadayna annaka aan maarata isha priority u leenahay in aan ku garab istaagno, difaacnana wax walba oo ku sugan. Banaanbax walba khasaarihiisa wuxuu wataa iyo foodiisa, laakiin annaga wax information oo nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, gobolka Hiiraan ha jooge, wax information ay nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, oo saasaan wax u taageerina ama saasaan wax u soo dhaweynina ayna dhaheen ma jiraan.
Villa Soomaaliyana waxaa laga soo sheegayaa in jahwareer siyaasadeed ay ka jirta halkaasi, iyadoo laga cabsi qabo in dib u dhac doorasho ay go'aana ka soo baxaan Villa Soomaaliya. Warar laysla dhex maraya ayaa sheegaya inay dib u dhac doorasho ay jirto, taasoo la damacsan yahay in dowladda mas-uuliyiin ka tirsan ay sameeyaan. Golaha aqalka sare ayaa ku kala jabay shirar gooni gooni oo dhacayay maalmihii dambe, iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi lagu eedeeyey in madaxweyne Farmaajo uu la saftay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawliid Guhaad Xuseen ayaa waxa uu shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu eedeyn culus ugu jeediyey guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxa uu sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu si cad uga hor yimid kulamo uu la qaadan lahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubnaha golaha ee baarlamaanka ka tirsan. Jahwareer siyaasadeed ayaa lagu soo waramaya inuu dalka cagaha la galay, waxaana lasoo sheegayaa in dhinacyada isku haya siyaasadda ay qar iyo qir ay kala taagan yihiin, islamarkaana laga cabsi qabo in xaalad adag uu dalka galo. Dhinaca kalena, Shariif iyo Xasan ayaa laba dalab ku diiday la kulanka madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ahna hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ka diiday dalab ah inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ayaa guddoonka u sheegay inaysan la kulmeynin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay isku laabtaan guddoonka golaha shacabka ee dalabka waday. Warbaahinta ayaa heshay qodobo ay sabab uga dhigeen mas-uuliyiintan inaysan la kulmeynin madaxweyne Farmaajo. Labada hogaamiye ayaa rumaysan in Farmaajo aysan dacwad ka ahayn kulanka, islamarkaana aanay doonin xal siyaasadeed, taasi beddelkeedana uu rabay inuu qaldo ra'yi caalamka iyo indhaha beesha caalamka. Xasan iyo Shariif ayaa rumaysan in haddii madaxweynaha uu xal rabo uu ogolaan lahaa inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada oo ilaa iyo hadda uu ka cagajiidayay, balse qorshihiisu uu ahaa inuu cadaadiska beesha caalamka isaga yareeyo la kulanka labada madaxweyne, iskuna muujiya nin mucaaradka la fadhiisanaya. Waxay sidoo kale sheegeen in Farmaajo uusan ka soo bixin qodobadii hore loogu heshiiyey, waxaanay Mursal ku yidhaahdeen: madaxweynaha hadda ka hor ayaa la kulanay, waxaana ku heshiinay lix qodob, hal xabo oo ka mid ahi waxba kama qaban, xitaa iskuma dayin, sababo aan hadda ula kulanno ma jirto.
Waxaa sii adkaatay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ay sii kala tagayaan dhinacyada siyaasadda dalka, waxaana kordhaya cadaadiska madaxweynaha ay ku bahayaan beesha caalamka inuu la kulmo madax goboleedyada iyo weliba mucaaradka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa qaba walaac xoog leh oo ku saabsan xaaladda waddanka, waxaana cabsi laga qabaa in xaaladda intaan ay kasii adkaato haddii aanu madaxweynaha soo dabcin. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa soo bandhigay 12 dhinac oo isku qataaray madaxweyne Farmaajo. Mudane madaxweyne, dalka iyo dadkii waa isku wada qataartay, qori dablahna waad isugu dhiibtay. Xalay waxaan daawaday muuqaal uu soo duubay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad oo ka dabaqaylinaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senatar Cabdi Xaashi, kadib waraaq ka soo baxday guddiga joogtada aqalka sare oo lagu sheegay in golaha uu leeyahay kaalin dastuuri ah isku keenista madaxda heer federaal iyo dowlad goboleed si loo helo hab iyo hanaan raali la isaga yahay oo doorasho lagu galo, laguna codsanaya in wadatashi deg deg ay isugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda ka hor 25-ka bisha Juuna. Waxaan isweydiiyey, Senatar Mawliid miyuusan aqrin dastuurka iyo xeroosaadka aqalka sare? Mana oga miya in shaqadiisa ay tahay waxa uu guddoomiyuhu u dirsado ama marka ay maqan yihiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad inuu qabto howshooda sida ku cad qodobka 9aad ee xeroosaadka aqalka sare? Waxaase yaab iyo amagaag ah habdhaqanka guracan ee madaxweyne Farmaajo iyo waxa ku qasbaya inuu isku wada qataaro had iyo jeer madaxda kala saraysa ee ka wada tirsan hal maamul, hal gole ama beele iyo qabiilo nabad ku wada degan ama siyaasiyiin isku hayba. Dadka iskaba daayay, xitaa noloshii dadka ayuu isku qataaray madaxweynaha. Tusaale waxaa kugu filan Muudey iyo Mahad Cawad ayuu ku kala qataaray guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye Maxamed Mursal. Laba, madaxweynihii Puntland Cabdiweli Gaas ayuu ku qataaray ku-xigeenkiisii Cabdixakiin Camey. Saddex, madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ku qataaray guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Carabey oo maalin dhoweed loo magacaabay agaasimaha guud mid ka mid ahi wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afar, madaxweyne Axmed Madoobe ayuu ku qataaray ciidamo Etoobiyaan iyo saraakiil ciidamo ka tirsan oo ay isku heeb yihiin si ay u afgembiyaan. Shan, madaxweyne Deni ayuu ku qataaray guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo sababtay inuu xilkiisa ku waayo, haddana ku sugan Muqdisho, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Lix, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ku qataaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si uu ugu helo guulo ama dhibco siyaasadeed uu ku galo ololaha doorashada. Toddoba, guddoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi ayuu shalay ku qataaray ku-xigeenkiisa labaad Mawliid Guhaad oo madaxweyne Farmaajo ay qaraabo dhow yihiin. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qataaray madaxweynayaashii ka horreeyey qaaqlayaal kiraysan oo dhaleeceyn iyo afxumo la daba taagan markii ay hadlaanba. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qataaray warbaahinta ciidamo iyo garsoor gacan kuramis ah oo afka iyo gacmaha ka xiray. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qataaray fahamkii iyo xaqasheegii diinta Islaamka wadaada xambaarsan fariimo siyaasadeed diimaysan oo warbaahinta mawjada iyo weliba Facebookyada ka gudbinaya qayle iyo habaar joogto oo ay la beegsanayaan siyaasiyiinta ama cid kasta oo dhaliisha xukuumadda federaalka Soomaaliya. 11, madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qataaray noloshii iyo isku socodkii magaalada Muqdisho dhagaxyo iyo isbaarooyin lagu dhibo xoogsatada, gaadiidka, ardayda iyo weliba danyarta nolol raadiska. 12, haddaba waxaan sugnaa waa Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare Kheyre ku qataaran. Ugu dambeyntii, madaxweyne, diraalaha iyo qoriga dabka leh ee aad dadka aad isugu dhiibtay dalkii oo dhan waa kala gaaray, dulqaadkiina waa naga dhammaaday ee maasidan baadan mooday, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Mahad Salaada. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada NISA qaybta Galmudug ay halkaasi ka sameeyeen howlgal lagu soo xiray odayaal dhowra oo ka tirsan kuwa deegaanka. Ciidamada howlgalka sameeyey oo watay gawaarida dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay dadka deegaanku sheegeen inay wateen ilaa lix oday oo ahaa kuwo si weyn looga garanaya deegaanka Baxdo. Odayaasha la watay ayaa lagu eedeeyey inay jabiyeen amar ka soo baxay maamulka Galmudug oo ah inaan loo tegi karin Al-Shabaab, islamarkaana aan la fulin karin amaradooda. Odayaasha ayaa la sheegay inay diideen amarka ka soo baxay maamulka Galmudug ayna tageen deegaana ay ka armiyaan Al-Shabaab kadib markii halkaasi looga wacay. Xarigga loo geystay odayaashan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dadka aada deegaanada ay joogaan Al-Shabaab ay fuliya amaradooda in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan maqalnay in odayaasha qabaa'ilada laga wacay deegaanada Al-Shabaab haddii ay tagaan waxba kama soo noqonayaan, kamana duwana argagixisada, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaanay suuragal ahayn in odayaasha dhaqanka ee aada deegaanada Al-Shabaab inay dib Ugu soo laabtaan iskana joogaan deegaanada maamulka Galmudug iyagoo ku shaqaynaya tilmaamihii Al-Shabaab. Yeesan noo soo noqon Al-Shabaab, ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan dagaalkana, ha soo galaan, laakiin suurtagal ma ahan oday ku shaqaynaya tilmaamihii Al-Shabaab inuuna dhex joogo, inuu xorriyad kusoo laabto uuna noo yimaado, ayuu yidhi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.